Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn, xildhibaanadan reer SSC ila jooga iyo shacabka Soomaaliyeedba waa salaamaya. Ujeeddada aan idinku yeedhnay waxaa weeye keliya inaan u hambalyeyno shacabka Soomaaliyeed, shacabka SSC, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo maanta ansixiyey xeer hoosaadkii, habraacii dastuurka. Habraaca macnihiisu waxaa weeye waa procedurkii uu dastuurku raaci lahaa ee dastuurkii maaha, dastuurkii ugu dambeeya. Marka dad badan baa waxay ka bixinayaan faallo khaldan oo ah dastuurkii baa la ansixinaya, waxbaa la magiciiseynaya. Horta dastuurka procedurkii loo raaci lahaa ama xeer hoosaadkii weeye labada aqal ay ku wada shaqayn lahaayeen, dastuurka kaga wada shaqayn lahaayeen, waa la ansixiyey. Muddo ayuu taagnaa oo August ayaa la keenay labada aqal oo isku wada fadhiya. Muddadaas buuq baa ka taagnaa, sida xildhibaan Sahra sheegtay. Buuquna wuxuu ku taagnaa xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, maamulka Somaliland, iyo xildhibaanada SSC Khaatumo baa isku hayey. Muddadaas uun xalkeedii baa la raadinayey. Maanta ayay noqotay in xalkii uu ay kala noqdaan laba maamul oo Soomaaliyeed oo isdhinac yaalla. Ugu horreyn waa u hambalyeynaynaa maamulka reer SSC Khaatumo. Markii ugu horreyso baarlamaanku uu maamul SSC la yidhaaho uu ku ansixiyo habraaca, waa guul usoo hoyatay runtii, waana ku faraxsanahay, waana uga mahad celinaynaa guddigii dastuurka ee ka shaqeynaysay gaarka ahayd, kuwii ahaa guddida korjoogteynta iyo guddidii u xisaareydba ee dastuurka. Waa lagu hambalyeynaynaa, annana waa isu hambalyeynaynaa, Soomaalina waa hambalyeynaynaa, reer SSC na waa hambalyeynaynaa. Runtii waa guul weyn oo taariikhiya oo maanta timi. Waxaan rabaa inaan lagu kasoomin dastuur baa laga shaqeynaya, waa xeer hoosaadka, waa habraaca waxa laga shaqeynayay oo maanta dhammaaday. In saa loo fahmaa loo baahan yahay. Dad wax khaldayaa jira oo siyaasiyiina oo wax badan khaldaya oo ka dhigaya dadkan dad uun gacan iska taage. Dastuurka qof waliba fikir buu ka qabaa, qof walba doodiisu keensan doonaa, habraacana waa kii lagu la raacaya procedureka. Marka taasi waa taas. Waxaan leeyahay reer SSC iyo Soomaaliba waxa la ansixiyey waa arrinkaa wey, waa habraacaas. Yaan lagu kasoomin waxyaabaha kale ee la sheegayay ama nin shaki qaba oo anugu layl siyaasadeed baa ilaha ama oo kashkiisa ka cararaya. Raggii waddankan u tartamayey 2000 iyo madaxweynenimada u tartamayey, qof aan lahayn dastuurkan dhamaystiraya ma jirin. Madaxweyne nin musharax aan lahayn waxaan dastuurkan dhamaystiraya ma jirin. Dastuurkana dee meeshii laga gelayey, iridii laga gelayey waa habraaca. Haddaan habraac la helina dastuur ma ansaxayo. Marka taasna waqtigeedana u diyaynaa, waqtiga baa sheegi. Yaa lagu khaldamay waxyaaba badan oo baarlamaanku waa xor, ninku yani xubin waliba fikirkeeda iyo aragtideeda xor u tahay. Marka si fiican bay maanta u ansixiyeen baarlamaanku, wayna soo buuxiyeen golaha. Maba jirin dee hadda ka hor, maba arag baarlamaan saa u buuxo oo maaragtay intaa leeg. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in dastuurkana sida ugu habboon loo dhexgali doono waqtigeeda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin reer SSC. Waxaanu leenahay midnimadiina iyo maamulkiina iyo cagaha dhulku xijiya, waa soo socotaa bahashii oo dhamaystira insha Allah. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Aad mahadsantahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.